Kulanti wacan daawada mar kale. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo taageero u muujiyey Falastiiniyiinta xilli maalintii shanaad ciidanka Falastiiniyiinta guutooyinka Cisudiin Al Qassaam oo baarashuudyo ku boodaya kuna dagaalamaya diyaaradaha duuliya la-aanta iyo gantaalaha riddada fog ay kasii dagaalamayaan gudaha dhulka Israel ay haysato, kuwa oo ciidanka Israa'iil ay isbaacsanayaan maalintii shanaad, guuldarro militari iyo mid sirdoonna ay kala kulmeen dalalka reer galbeedka oo taageeraya. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo ka gaabsaday in uu ka tacsiyadeeyo ciidanka Israa'iiliyiinta iyo shacabka Israa'iil ee ku dhintay, halka Falastiiniyiinta taageera afka uu muujiyey. Dhanka kale, iyadoo maalintii shanaad ciidanka Falastiiniyiintu ay ku dagaalamayaan gantaalaha riddada fog, waxaan barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha amnigan ku eegayaa halka lagu farsameeyo iyo halka farsamada gantaalaha Falastiiniyiinta laga keenay, iyo sidoo kale dalalka ay macquul tahay oo Ruushku uu ka mid yahay oo laga yaabo in ay dhexdhexaadiyaan oo maxaabiista Israa'iil la geeyo si Falastiin si Israa'iiliyiintuna looga soo wareejiyo in ka badan 7000 oo maxbuus. Guud ahaan dagaalka Israa'iil iyo dhanka diblomaasiyadda, taageerada dalalka dibadda, gaar ahaan kuwa reer galbeedka, ayaan ku eegayaa barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha amniga. Balse marka hore, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran bartayda Facebook, lana wadaag barnaamijka saaxiibada. Mahadsanid. Aynu ku bilownay, warbaahinta Israa'iil ayaa ku calaacalaysa in madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uusan wax wicitaan ah la samaynin ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Israel Isaac Herzog si uga tacsiyadeeyo dadka Israa'iiliyiinta ee dagaalka ku dhintay kaa oo socda maalintii shanaad. Madaxweyne Putin ayaa horey ugu eedeeyay dagaalada socda Israa'iil in ay gacmaha dhiig ku wadato oo ay shacabka reer Falastiin xasuuqayso, mas-uulna ay ka tahay dagaalka socda. Waxaana uu si guud carabka ugu fiiqay maamulka Israa'iil iyo Maraykanka, ka oo sheegay in siyaasad xumada Maraykanka ee Bariga Dhexe ay sabab u tahay in Israa'iil iyo Falastiin maalin kasta ay isdagaalaan. Madaxweyne Putin oo kulan la qaadanaya ra-iisul wasaaraha Ciraaq ayaana go-aankiisa dagaalka Israa'iil iyo Falastiin halkaasi kaga dhawaaqay, kaa oo sheegay in Falastiiniyiinta uu taageersan yahay. Waxaanu soo jeediyey Putin in dagaalkan lagu soo afjari karo Israa'iil iyo Falastiin oo ah laba dowladood oo daris ah oo Bariga Dhexe ku wada yaala, sidii looga shaqayn lahaa nabadda dhinacaasi. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Ruushka Dimitri Medvedev ayaa dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, ku eedeeyey, waxaana uu sheegay in hub Maraykanku ugu talagalay Ukraine lagu arkay Falastiin, kaasoo ciidanka Xamaas ay ku dagaalamayeen. Waxaana uu sheegay in hubka bilaa macnaha ee Maraykanku uu kusoo daldalay Ukraine uu sababi karo in uu ku dhaco gacan saddexaad oo lagu ciqaabo saaxiibada Maraykanka sida hadda socota. Waxaana madaxweynihii hore ee Ruushka Dimitri Medvedev iyo midka hadda Ruushka hogaamiye Vladimir Putin labaduba ay dagaalka socda ku eedeeyeen Israa'iil iyo Maraykanka, kuwa oo taageero afka iyo mid diblomaasiyadeed u fidiyey ciidanka Falastiiniyiinta. Sida ay ku waramayaan kooxaha ka faallooda siyaasadda, gaar ahaan kuwa dalalka Bariga Dhexe, waxay sheegayaan in ciidanka Falastiiniyiintu ay codsadaan haddii wadahadal la gaaro in uu ku dhex maro Israa'iil iyo ayaga dalalka Armeniya iyo sidoo kale Ruushka, halkaasoo ay u arkaan in Armeniya iyo Ruushka ay dhexdhexaad ka yihiin ama xukuumadda Shiinaha, si loo dhexdhexaadiyo maxaabiis isweydaarsiga Israa'iil iyo Falastiiniyiinta Marinka Gaza uu halkaasi ugu dhex maro. Falanqeyaasha siyaasadda Armeniya ayaana sheegaya in xaqii Israa'iiliyiintu Armeniya ay ka galeen uu kasoo daahiray, kuwa uu ku maadeysanaya dagaalka 5ta maalmood ka socda. Waxaana ay sheegeen in Israa'iil Armeniya ay kala safatay cadowgeeda Azarbajaan ee gobolka Nagorno Karabakh kula dagaalamaya. Gobolka Nagorno Karabakh ayaana ahaa dagaalkii labaad marka laga soo tago midka Ukraine, halka midka Israel uu hadda noqday midka koowaad ee dunida ka socday dalalka caalamku ay ku kala qaybsan yihiin. Ciidanka Azarbajaan oo taageere ka helaya kuwa Turkiga ayaana inta badan Armeniya kala wareegay gobolka Nagorno Karabakh. Falanqeyaasha Armeniya oo Israa'iil farta u qaniinaya ayaana falanqeynaya in ay diyaar u yihiin dhexdhexaadinta siyaasadda iyo maxaabiis isweydaarsiga oo ay kala safanayaan Israa'iil maamulka Gaza. Si kastaba ha haatee, ciidamada Falastiiniyiinta ayaa maalintii shanaad kasii dagaalamaya gudaha dhulka Israel haysato, waxaana ciidamada baarashuudka ku boodaya Falastiiniyiinta iyo gantaalaha Xamaas ay ku dhacayaan garoonka David Ben Gurion, magaalada Yafo iyo sidoo kale caasimada Tel Aviv, Ashkelon iyo deegaano kale ay ka mid yihiin Ashduud, halka Ashkelon ciidanka Falastiiniyiintu ay gudaha u galeen, kuwa oo maalintii saddexaad si toosa halkaa uga dagaalamaya. Dagaalka ayaana u muuqda mid Bariga Dhexe wajahaya. Israa'iil ayaana haysanin taageeradii ay ka filaysa reer galbeedka. Dalalka caalamka, gaar ahaan kuwa reer Yurub ee cunsuriga, ayaana ka daadguraysanaya muwaadiniintooda ku sugan gudaha Israel.
Wasiirka arrimaha dibadda boqortooyada UK ayaa soo gaaray Israa'iil iyo sidoo kale midka Maraykanka, kuwa oo u muujinaya garab istaag bishimaha, inkastoo diyaaradaha gargaarka militariga sidee Maraykanku muddo laba jeer ah ay soo gaareen gudaha Israel. Haddana ciidanka Xamaas ayaa isku dayay in ay soo ridaan diyaaradahaasi, kuwa oo gantaalo ku carqaladeeyey. Maraykanka ayaana Bariga Dhexe usoo diray laba markab oo nuuca diyaaradaha qaada oo sida in ka badan 25 diyaaradaha F-35 iyo 16 isugu jira, si taageero militari loogu muujiyo maamulka Israel. Inkastoo wararka qaar aan la xaqiijin ay sheegaan in ciidamada howlgallada degdega fuli iyo kuwa sirdoonka militariga Maraykanku howlgallada ay ka qayb yihiin oo ay goor horeba kusoo biireen. Sidoo kale Xisbullaahida Lubnaan iyo Israa'iil ayaa madaafiicda goobta iyo duqeymaha gantaalaha isweydaarsaday, waxaana ku dhintay taliyihii ciidanka Israa'iiliyiinta ee aaggaasi, inkastoo ciidanka Lubnaan ay burburiyeen laba saldhig oo ay ciidanka Israa'iiliyiintu halkaa ku lahaayeen. Israa'iil oo ka jawaabda ayaana dhanka iyo Lubnaan u daabushay in ka badan boqolaal kun oo milatarigeeda ku qalabaysan taangiyadii ugu dambeeyey iyo diyaaradaha milatariga. Dhanka kale, saacadihii aynu soo dhaafnay, ciidanka Suuriya oo iyaguna xiniya iska baaraya ayaa buuraha Golan Hay ee Israel haysato ku garaacay madaafiicda iyo sidoo kale gantaalaha riddada gaagaaban. Israa'iil ayaana ka jawaabday, waxaanay ku hanjabaysaa militariga Israel in ay qaarajin doonaan hogaamiyaha Suuriya ee Maraykanku u dhowaan la'yahay, Bashaar al Asad, kaas oo gabaad ka dhiganaya xayndaabka madaxweyne Vladimir Putin, maadaama tan iyo sanadkii 2011-kii reer galbeedka Putin uu ka difaacay Bashaar al Asad. Si kastaba haatee, saacadihii lasoo dhaafay waxaa wararka qaar ay sheegayeen in diyaaradaha militariga xamuulka qaada ee Iiraan ay si joogtaa uga degayeen garoonka caasimada Dimishiq ee Suuriya, kuwa oo saanad militari sida si loo soo gaarsiiyo dalalka Bariga Dhexe ee dagaalka kula jira maamulka Israel ee taageerada ka helaya kuwa reer galbeedka. Waxaana taageeradaasi la aaminsan yahay inay usii gudbayso ciidanka Suuriya ee buuraha Golan Hay xuduudooda la wadaaga iyo sidoo kale kuwa Lubnaan, kuwa Xisbullahida reer Lubnaan iyo marinka Gaza intaba. Duqaymo aan kala joogsi lahayn ayay militariga Israel halkaasi ka wadaan, waxaanay bartilmaameedsanayaan goobaha shacabka, waxaanay wacad ku mareen in dhammaanba dhulka la dhigo marinka Gaza, inkastoo ciidanka Falastiiniyiintuna iyaguna aysan dab yarshidin oo ay ka dagaalamayaan maalintii shanaad gudaha Israel meel ka fog 50 kilomitir marinka Gaza, kuwaa oo la ismari la'yahay. Howlgalka dhanka dhulka ayaana ciidamada Israa'iiliyiinta waxaa kaga gacan sarreeya kuwa Xamaas, inkastoo Israa'iiliyiintu ay ku gacan sarreeyaan dhanka hawada sare oo 50 ka mid a diyaaradaheeda dagaalku ay ka qayb qaadanayaan duqeynta iyo baabi'inta dadka shacabka ah. Israa'iil ayaana ku doodaysa in caruur iyo haween la waxyeeleeyey, taasoo dagaalka mamnuuc ka ah, laakiin ma aragto burburka ay ka geysanayso marinka Gaza ee sida roobka ugu socda caruurta Falastiiniyiinta ee laga soo saarayo daaraha dhaadheer ee burburay hoostooda meydadkooda. Inkastoo Xamaas ay muujisay isku filnaan dhanka hubka ah, aynu eegno gantaalaha farsamada Xamaas ay ku dagaalamayso. Weerarka Xamaas ay ku qaaday Israa'iil Sabtidii waxay wararku sheegayaan inay u adeegsatay in ka badan 5000 oo gantaal, kuwaasoo qaarkood ay gudaha u galeen Israa'iil. Tan iyo markii la aasaasay ururka Xamaas garabkiisa militariga sanadkii 1987-dii, waxay diyaargarowgoodu ahaa qaab sir ah oo xitaa sirdoonka Israa'iil ay ku wareereen. Xiisadda u dhexaysa Israa'iil iyo Falastiin waa ay soo taagnay 70-kii sane ee lasoo dhaafay, balse waayadii dambe markii Xamaas ay samaysay horumar militari ayay cirka isku sii shareertay. Ciidanka Xamaas ayaana samaystay gantaalaha farsamada gudaha Gaza lagu sameeyey, kuwa oo ah kuwa ridada gaaban iyo kuwa ridada fog isugu jira oo garaaci kara caasimadda Israel ee Tel Aviv. Markii Israa'iil ay ka baxday Gaza sanadkii 2005-tii, Xamaas waxay rakibteen warshad qarsoodi ah oo ay ka heleen saaxiibadooda Iiraan iyo Suuriya, inkastoo wararka qaarna ay sheegaan in Kuuriyada Waqooyi xoogaa farsamo ay ka heshay, sida ay sheegaan militariga Israel. Qalabkan lagu sameeyo gantaalaha, waxyaabaha qarxa, biro iyo sidoo kale mishiino ayaa soo gaara Gaza, iyaga oo badankood ka soo gala xuduudda Masar. Khubaradu waxay sheegayaan in lasoo marsiiyey godadka dhulka hoostiisa oo ay saraakiisha Xamaas kaydka rasaasta ku qarsadaan iyo farsamada intaba. Sanadkii 2007-dii markii dagaalyahanada Xamaas ay maamulka Falastiin ka saareen Gaza, ayaa Israa'iil iyo Masar waxay kusoo rogeen xayraad aada u adag, waxaana Masaaridu ay go'doomisay marinka Gaza. Maanta gantaalaha Xamaas ay ku dagaalamaysa maalintii shanaad waa kuwo gudaha marinka Gaza lagu sameeyey oo si heer sare ah loo soo agaasimay, ayuu ku yidhi mid ka mid a sarkaal sare oo ka tirsan militariga Israa'iil.
Dokumentary ay sii daysay Aljaziira ayaana waxaa ka muuqday Xamaas oo isku xirxiraysa gantaalo ridadoodu ay gaarayso 50 mayl, kuwaasoo sida waxyaabaha qarxa, culayskooduna uu gaarayo 174 kiilo. Xamaas waa dad ay ka go-an tahay inay Israa'iil ka adkaadaan, waana farsamo yaqaano gantaalaha iyo farsamada hubka, qaraxyada iyo sidoo kale diyaaradaha duuliya la-aanta ku dagaalamaya. Dhammaantood waxay ku samaysteen marinka Gaza, waxaana ay ku leeyihiin wershado dhulka hoostiisa ay halkaasi ku farsamaystaan iyo meelo qarsoodiya oo ku yaala marinka Gaza, inkastoo tiknolojiyadooda ay ka helaan dalalka Suuriya, Lubnaan. Si kastaba ha haatee, warbaahinta reer galbeedka iyo midda militariga Kuuriyada Waqooyi ayaa faafiyey warar sheegaya Salaasadii shalay aynu kasoo gudubnay in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu taageero u muujiyey Falastiiniyiinta go'doonsan ee maalintii shanaad dagaalka kula jira militariga Israel. Kim Jong Un waxa uu sheegay in Falastiin ay xaq u leedahay in ay isdifaacdo, waxaana uu sheegay in Israa'iil ay xasuuqa ka socda Bariga Dhexe iyadu mas-uul ay ka tahay, waxaana si isku mid ah khasaaraha dagaalka ka socda Falastiin iyo Israa'iil u dhexeeya uu dusha u saaray Kim Jong Un hogaamiyaasha Maraykanka iyo kuwa Israa'iil intaba. Kim Jong Un waxa uu soo jeediyey in Falastiin iyo Israa'iil nabadooda ay ku xiran tahay oo kaliya in laba dowladood oo darisa la helo, dalalka caalamka oo Maraykanku ugu horreeyaanna ay ka shaqeeyaan sidaasi. Haddii aan la helin laba dowladood oo darisana, uusan dagaalkan istaagi karin. Si kastaba ha ahaatee, Kuuriyada Waqooyi iyo Falastiin waxay horey u lahaayeen xiriir soo jireen ah, inkastoo taageero gacameed aysan ka geysan weligeed dagaalka socda. Haddana warbaahinta reer galbeedka, gaar ahaan midda Israa'iil, ayaa baahinaysay saacadihii lasoo dhaafay hogaamiyihii Kuuriyada Waqooyi Kim Il oo bilad sharafeed guddoonsiinaya hogaamiyihii hore ee Falastiin Yaasir Carafaad, kaa oo u geeriyooday sunta nucleerka oo Israel ay si qarsoodi ah ugu weerartay. Si kastaba ha haatee, Israa'iil waxay kala kulantay dagaalka niyadjab military iyo mid sirdoon, waxaana ay hadda dareemaysaa guuldarro waaweyn iyo niyadjab dalalka reer galbeedka ay kala kulantay, maadaama taageeradii ay ka filaysay aysan ka helin. Dalalka reer galbeedka ayaana 8dii bilood ee lasoo dhaafay ku jabay dagaalka Ukraine, kuwa oo iminka taageero dhaqaale iyo mid militariba labadaba aan siin karin, inkastoo Maraykanku uu soo daldalayo taageero militari oo aan ballaarayn. Hogaamiyaha Ukraine Volodymyr Zelenski oo 18 bilood ka badan dagaal kula jira Ruushka ayaana waxa uu sheegay in dalalka reer galbeedku ay ka dhaqaaqeen oo ay aadeen Israa'iil. Muuqaalo kookooban oo si joogtaa bartiisa Telegramka uu soo dhigayo ayaana waxa uu sheegayaa in Ukraine ay u baahan tahay taageero la mid ah midda Israa'iil la siinayo. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaana golaha sharci dejinta Maraykanka u gudbiyey 2 bilyan oo dollar oo gargaar ah oo laga jarayo miisaaniyaddii Ukraine loogu talagalay. Si kastaba haatee, dagaalka Israa'iil ayaa u muuqda mid ku ballaaranaya Bariga Dhexe oo sidii la filayay ka weyn, waxaana isbedelaya qariirada Bariga Dhexe sida falanqayaashu ay sheegayaan. Dalalka caalamul Islaam oo xilligii hore ka aamusna ayaana qadiyadan si culus uga hadlaya. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaana qoraal canaan ah bartiisa soo dhigay, kaasoo Israa'iil dhegaha ka garaacaya oo sheegaya in aysan xaq u lahayn in ay korontada iyo biyaha ka jarto, waxa socdana ay mas-uul ka tahay. Haddii ay sidii dowlad iyo si ixtiraam leh ula macaamili weyso Falastiiniyiinta, iyadana ay filan karto la macaamil ka daran sida ay Falastiiniyiinta ula dhaqmayso. Waana Erdogan hadalkii ugu kululaa oo saacadihii lasoo dhaafay uu sheegay. Waan filayaa inaad wax badan ka fahamteen. Intaas ayaan kusoo koobaya barnaamijkeeni falanqaynta siyaasadda arrimaha amniga. Qaybaha dambe oo aad u xiiso badan.